33 sano ayaa laga joogaa markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax banaanideeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, markaasi oo ay dib ula soo laabatay madax banaanideedii ay lumisay 1960-kii, islamarkaasina calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga qotomiyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. 33-dan sane ee Somaliland ay ka joogto markii ay madax banaanideeda la soo noqotay, islamarkaasina ay ahayd dal madax bannaan oo gaar uga taagan Soomaaliya inteeda kale, ayaa waxay buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan, sida calan, ciidan, xuduudo, lacag iyo doorashooyin ay dadweynuhu madaxdooda kusoo doortaan codkooda. 33-kii sannadood ee Somaliland ay goonida u taagneed waxay geed dheeriya mid gaabanba u fuushay sidii ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka, walow weli aanay dunida aqoonsi buuxa siinin Somaliland. Muddo kooban ayaa ka harhsan xilliga loo dabaaldegi doono sanad guurada 33aad ee kasoo wareegatay 1991-kii, oo ah markii calanka Somaliland laga taagay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana socda u diyaargarow ballaadhan oo loogu jiro xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ciidamada qalabka side ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo socdaalka ah, ayaa ku jira diyaargarow xoogan oo ay ku weyneynayeen maalintan qaran ee 18-ka Mey, waxaanay gaardiis iyo dholatus ku sameynayaan xeryahooda ku yaala gobolada dalka. Dhankoodana shacweynaha Somaliland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaa iyaguna ku jira diyaargarow xoogan oo ay ku weyneynayaan maalintan qaran ee 18-ka Mey.